Salaamullaahi calaykum daawadayaashiina qiimaha iyo khadarinta naga mudan meel walbaa joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkeena saacadahan oo kale nooga barteen barteena YouTube-ka. Haatan qodobadiisa waxaa ugu dooroon: dowladda oo war cusub ka soo saartay salaadaha iyo jameecadaha ee masjidka, ciidamada Danab oo la wareega deegaano cusub, booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilka Abwaan Bashiir Macalin Maxamuud, wasiir Goodax oo war ka soo saaray xiisadda ganacsi ee ka dhex qaraxday Puntland iyo Hirshabelle, dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dhacdadii Muqdisho ay caddaynayso in Al-Shabaab ay bedeleen xeeladii dagaalka, gudoomiye Mursal oo mucaaradka ka shaafiyey walaac ay ka qabeen doorashooyinka 2020-ka 2021-ga. Intaas ayay ahayd wararkeena maanta. Daawadayaal, hanaga ilaawin like iyo subscribe inaan u dhiirigelisid oo la wadaagtid asxaabtaada. Hana iloobin inaad ka daawatid qisooyinka mar walba aad soo dhigayna barteena YouTube-ka. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay walaaca laga qabo dib u dhigista furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Saameynta ka dhalatay cudurka 19 oo Soomaaliya soo gaara ayaa sababtay in hakad uu ku yimaado howsha baarlamaanka, taasoo uu dibudhaxeed u ahayd hanaanka doorashooyinka xiga ee dalka. Hase yeeshee, gudoomiye Mursal ayaa ku adkaystay in xal loo heli doono sida doorashooyinka xilligeeda lagu qaban lahaa. Waxaan rabaa in hal qodob si fiican loo fahmo. Sharciga doorashooyinka waxaa loogu talagalay baarlamaanka oo kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Muddooyinkii ugu dambeeyey oo aan kasoo gudubnay oo ugu dambeysay sanadkii 2006-dii, doorashooyinka la aadi jiray waxay ahayd doorashooyin dadban. Markan waxaa la dooranayo waa 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 oo aqalka sare ah. Waxaan magacaabnay guddi ka shaqeeya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, iyadoo kaashanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Howshaasi way ay wadaan, inkastoo arrintan cudurka ay u saamixi weyshay shaqooyinkooda qaar, laakiin shaqooyin fiican ayay qabteen ilaa iyo hadda. Waxaana aaminsanahay inay soo dhammaystiri doonaan wakhtiga loogu talagalay ay doorashooyinka dhici doonto, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu Mursal meesha ka saaray suurtagalnimada in la kordhin doono mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waddanka dastuur ayuu leeyahay, dastuurkaasna xili ayuu ugu talagalay madaxda xilixeynta baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Waxaana rabnaa inta ay xilligaasi la gaarin ka hor inay doorashooyin dhacaan, ayuu yiri gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhinaca kale sheegay inaysna jiri doonin walaac ku aadan in laga tashto muddo kororsi uu sameeyo baarlamaanka, taasi horseedi karta in wakhtiga xilixeynta madaxweynaha lasii dheereeyo. Dastuurka kumeelgaarka markaad akhriso, qodobka 64aad wuxuu sheegayaa in xilixeynta baarlamaanka ay tahay 4 sano. Qodobka 91aad markaad fiiriso wuxuu dhigayaa in xilixeynta madaxweynaha ay tahay 4 sano. Marka ma jirta meel ay baarlamaanka ugu bannaan tahay inay xilliga kororsadaan. Baarlamaankina hadda uma diyaargaroobin inuu xilligii kororsado, wuxuuna u diyaargaroobayaa inuu shuruucdii dhinneed oo dhammaystiro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay bedeleen habkoodii dagaal kadib markay guuldarooyin xoogan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayna caddeen u tahay dhacdadii habeen ka hor ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii habeen ka hor ka dhacay jidka dheer ee isgooska degmada Hilwa oo ahaa miino macmil ah oo ku qaraxday Shabaabkii halkaasi ku aasayay. Xaaladahan ay miinooyinka ay ku aasayaan jidka ayaa argagixisada waxay u tahay ololahooda dagaal ee la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama awoodda argagixisada ee sii daciifaysa ay isna waajihi karaan dagaal toos ah ee la galaan ciidamada xoogga dalka ay miciin badan habkan daciifnimada ah ee ay jidka shacabka isticmaalo ugu aasaan miinooyin, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in guulihii looga adkaada argagixisada Al-Shabaab magaalooyinka muhiimka ah ee Janaal Mubaarak, Awdheegle iyo qaar kale ay geysay in falalka noocan ah ay ku qariyaan jabkooda. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa sheegtay inay cambaareynayso falka noocan ah ay ku qeexday mid fulinimo ah. Bilihii dhawaa waxaa aad u yaraaday qaraxyadii iyo daliilka kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo xiritaanka jidka iyo feejignaanta ciidamada amniga ah ay u muuqdaan kuwa hor istaagay shacabka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xiisada ganacsi oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo kan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wasiir Goodax ayaa ka dalbaday in Puntland dib ugu fiirsato go-aankii ee madaxweynaha Puntland uu ku sheegay in badeecadaha kasoo degta dekada Boosaaso aysna dhaafi karin deegaanada Puntland inta ay jirto xaaladda cudurka. Sidoo kale wuxuu Puntland ugu degay in ganacsatada reer Hiiraan aysna ku kalifin inay sahansadaan meelo kale oo u safraan, taasi oo sheegay inay ka dhalan karto dagaal ganacsi oo ka bilowda dalka. Tilaabadan Puntland ay qaaday waxaa ka dhalan karta cunqabateyn dhaqaale ee gobolada isku soo hordegaan, balse ugu dambeyntii curyaamin doonto nolosha muwaadiniinta, haba ugu darnaatay deegaanada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ilaa habboon in dowladda Puntland ay dib ugu fiirsatay inta ganacsatada reer Hiiraan aysana sahansanay Ilo kale iyo maamulka Hiiraan inta uusan dula dhigin cunqabateyn dhaqaalo, ayuu yiri Wasiir Goodax Barre. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan oo Puntland ugu hanjabaaday in uu ka cunqabateyn doono khudaarta iyo xoolaha laga dhoofinayo deegaanada Hirshabeelle haddii uusan madaxweyne Deni ka laaban hadalkii kasoo yeeray. War ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey dilka shalay gelinkii dambe ee xaafadda Anjirtiin ee degmada Kaaraan loogu geystay Abwaan Bashiir Macalin Maxmuud oo sidoo kale ka tirsanaa kooxda Heegan ee ciidamada booliska Soomaaliya. Qoraalka taliska ayaa tacsiyo loogu diray ehlada marxuumka iyo ciidamada booliska Soomaaliya oo muddo la shaqeynayay, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in Abwaan Bashiir oo ahaa nin ay ku weynaatay dowladnimada iyo adeega ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, dableeda, afleeda, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sargaal Sare Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, Allaha u naxariista Abwaan Bashiir oo ahaa nin ay ku weynaatay dowladnimada iyo adeega shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka taliska ka soo baxay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay mas-uuliyad dilkan, iyadoo baahisay in toogashada ay fuliyeen koox ka tirsan Kuwait. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Muqdisho ayaa wuxuu ahaa mid yar degan, iyadoo ay yaraadeen weeraradii iyo qaraxyada ee mararka qaarkooda dhici jiray. Saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo saaray go'aamo cusub oo ku wajahan masaajidada dalka, kuwaas oo la xiriiro xakameynta cudurka 19. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu shaaciyey 24 qodob oo lagu go'aamiyey kulanka dhexmara culummada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, waxayna inta badan qodobadaasi ku socdaan imaamada masaajidada iyo jamaacadahaba. Qodobada oo ku xusan war-saxaafadeedka oo kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa ugu muhiimsan in la badiyo Qur'aanka akhriskiisa, lagana qunoodo masaajidada shanta salaadood, inay xaaraan tahay dadka qaba amba iskaga shakeeya cudurka 19 inuu taga masaajidada, in dadka qaba xanuunaha daaha sida sokorta iyo dhiigkarka ee ku dukadaan guryahooda ee isna aadin masaajidada, maadaama ay u nug leeyihiin xanuunkan. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku amartay dadka masaajidada ku dukanaya inay kala fogaadaan, sidoo kale la xiray qeybaha weysqaadka masjidka, qof walbana gurigiisa kusoo weysqaato. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa la wareegay deegaano ku yaala xeebta gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay saaka ku qaadeen howlgal qorsheysan. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandaska Danab, Gaanshaanle Ismaaciil Cabdilmaalik, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gaareen deegaanada Dhanaane, Gandarshe, Jilib Marko oo ay hore ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay inay si nabad ku qabsadeen deegaanadaas kadib markay iskaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan laga dareemaya halkaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale ma jirto weli wax hadal ah kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga iyo kuwa Madowga Africa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgalka iyo dhaqdhaqaaqyada militariga ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Intaas ayay ahayd wararkeena maanta, daawadayaal.